100% dhaqankeenii hore yaan odhan karnaa bulshadu way kaga wanaagsanay tan hadda.
Waxaa jirta oo kale gartii geedka lagu goyn jiray hadda social media lagu gooyaa.
Dhaqankii hore iyo dhaqankan hadda taagan, anigu 100% waxaan aad u ammaanayaa, u taageersanaa dhaqankii hore.
Waxaa u sahlay inay Soomaalidu 100% ay dad islaama noqdaan, muslima ay noqdaan markii diinta soo gaadhay dhaqanku waa.
Horta kii hore dhib wuu jiray, dheef iyo dhaqan wanaagsanna wuu lahaa.
Waxa ugu adag inuu dhalish ku saaraya dhaqankaa hore wuxuu ahaa in adayga iyo sida dumarka loo yaraysan jiray amba loo yeesi jiray.
Kii horena wuxuu leeyahay waxyaabo best practice oo lagu ammaano, kan dambena waxyaabo uu kii hore kaga fiican yahay baa isaguna jira.
Dhibka jiray wuxuu ahaa dee oday kelidii uun talinayo oo maxay ahaday aan xaasku waxba la qaybsan karin ama aan waxba loo jawaabi karin.
Hablaha maanta cabaayadaha iyo isku siidaysyada iyo fudaalada iyo cajiib aad maanta xuuralcaynta aad moodaysid way dhaka qaawanayeen markii hore.
Marka aynu Soomaalida hore dib u jallecno, waxaynu ka haysanaa iminka dhiganayn oo ah waxa weeyaan suugaanta iyo mahmaahyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walba dunida daafaa caalamkaad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Tala Wadaag ee toddobaadlaha ee sidaad ka barateen TV-ga SRTV caalamiga ka baxa. Barnaamijkeenan Tala Wadaag ayaanu kusoo qaadana mawduucyo kala duwan oo hadba ku saabsan noloshii habdhaqanka bulshada iyo waxyaabay markaas aan isleenahay way mudan yihiin in laga helo mawduucyada ugu mudan ee markaasi laga hadli karo. Barnaamijkeenan toddobaadkan waxaanu xooga ku saari doonaa oonu eegi doonaa habdhaqanka noloshii hore ee bulshadeena ay u noolaayeen iyo habdhaqanka casriga ee dunida hadda aynu ku noolnahay ee 2023ka la marayo. Maxaa iska bedelay noloshii hore? Keebaase faham og dhaqanka iyo diinteennii soo banayd? Habdhaqankii nolosha ee hore iyo habdhaqanka nolosha dambe sideeba bulshadeena keebaa fahmi og ayaan barnaamijkeenan ku falanqeyn doonaa haddii ay beedmo. Laba dhinac baa barbarkayga fadhiya oo isugu jira maamooyin, culammadii, dhalinyaradii haldoorka ahayd ee deegaanka oo iyagu markaasi madasha falanqeyn doona bal waxyaabihii hore ee nolosheenna, habdhaqanka bulshadeennu sida ay usoo noolaayeen, ay usoo wada jiri jireen, haddii ay noqoto qoys, haddii ay noqoto nolosheenna caadiga ee dhaqankeenni iyo diinteenna soo banayd, habkay ugu soo dhaqmi jireen. Noloshan casriga iyo dunidan hadda aynu ku noolnahay maxaa iska bedelay habdhaqankii nolosheenni hore iyo dadkan hadda joogay sideeba u wada dhaqmaan? Noloshii maxaa iska bedelay? Maxaa jar ka tuuray noloshii aynu naqaanay iyo dadkeenni wada noolaa ee sida quruxda badan usoo wada noolaan jiray, hadday noqoto qoys iyo haddii ay noqotoba nolosha caadiga maareynteedaba maxaa iska bedelay? Habdhaqanka diinta iyo fahmidda diinteena suban keebaa ku habboonaa marka la eego noloshii hore ayaanu barnaamijkan ku daafuri doonaa. Marka hore waxaan siin doonaa, intaynan u gudagulin doodeennan oo labada dhinac ba aynu eegin, waxaan eegi doonaa barta nolosheena hore sideebay ahayd, qaab nooceebay ahayd, wada noolaanshiisay ahayd, qoysay ahaa, diinta fahmiga og. Waxaanu ku bilaabi doonaa hooyo, magaceeda oo saddexaad baad ku bilaabi doontaa. Bal waxaad nooga sheekaysaa waxoogaa bal habdhaqanka noloshii hore aad usoo joogtay.
Anigoo ku bilaabaya bisinka, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan ni salaamayaa, waxaan inagu salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa maaragtay barnaamijkan soo diyaarisay aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ni salaamayaa. In dhammaantiin diyaariyayaasha SRTV maanta nagu casuumay ee noogu yeedhay barnaamijkan aad baad u salaamantihiin. Markaan intaa dhaafo, annagoo hooyooyin iyo dhalinyar iskugu wada jirna iyo culimo oo doodan maantaana loogu yeedhay kana soo qayb galay, aad baan ugu faraxsanahay. Markaas haddii aan kasii gudbo, dhaqankii hore iyo kan dambe maxay ku kala duwan yihiin? Dhaqankii hore iyo kan dambe maxay ku kala duwan yihiin? Diinteennuse ma kii hore mise kan dambe maxay ka qabtaa? Marka waxa weeyaan kii hore waxaan uga soo joogay ama aan garanayo intaan aqliyeystay horta kii hore dhib wuu jiray, dheef iyo dhaqan wanaagsanna wuu lahaa. Marka aan kuu faahfaahiyo dhibkii jira, dhibka jiray wuxuu ahaa Dee oday kelidii uun talinayo oo maxay ahayday aan xaasku waxba la qaybsan karin ama aan waxba loo jawaabi karin, iyo wadaad maxay ahayday kitaabka uun sito oo xataa salaada aan caruurta iyo reerka iyo xaaskiisa midna baraynin. Hadda dhaqankan maanta jira ee culimadii baa noo faahfaahinaysa, reerkiisa ayuu ka bilaabayaa oo dee kitaabka isaguun iskama sidanayo, laakiin dadweynaha ayuu u sidayaa. Marka uu u faahfaahinayaa, mar walba tifiyadaanu ka daawanaynaa, mar walba maxaadarooyin baana loogu yeedhayaa, reerkiisu ayuu ka bilaabayaa, wuu sii faahfaahinayaa, wuu sii dhaadhicinayaa. Mana aha dee kelidii taliye oo reerkiibuu arrin la qaybsanayaa.
Marka waxaad leedahay noloshii hore bulshadeennu odaygu wuxuu ahaa nin qoyska iyo habdhaqanka loo noolaa keligii uun taliyayuu ahaa, oo in garta iyo talada ayna ku lahayn haweenku miya?
Ayna ku lahayn.
Saasa qabtaa.
Ta labaad waxaa la odhan jiray markii hore gambo geed ma tagto. Taasi waa been. Gambo geed ma tagto, taas iyada waan beenaynayaa. Sababtaan ku beenaynayo, nin walba Ilaahay aqliguu siiyey wuu wataa, rag iyo dumar Ilaahay nin walba intuu aqliga u sooray wuu wataa. Taas iyaday taa tahay. Taa waxaan kaga dugannahay hadda qof walba aqligiisa ayaa la eegayaa, wadaad waliba cilmigiisii ummaddu u qaybinayaa. Taa 100% tii hore waan kaga dugannahay.
Maxaad ku fiicneedeen markaa dhaqankii hore ee wanaagsanaa ee micnihii aad ugu soo joogtay, maxaad ku wanaagsaneedeen?
Wuxuu ku fiicnaa inta dhaqanka hadda haddii gabadh la doonayo, haween baa qaada guntintan iyo waxan waqtigan iminkaa. Dhaqankii hore rag baa qaadi jiray, rag baa ka talin jiray, rag baa lala tashan jiray. Dhaqan aynaan lahayn baa nagu soo biiray oo ah haween gabadhii doonanaya. Ma gabadh baa iyay haween doonan jireen? Rag baa dooni jiray. Haddii gabadhaasi soo duda laftigeeda, rag baa xallin jiray, rag baa hoyn jiray. Hadda islaantii marka ugu horeysaba gurigalkii ugu horeeyey, tiirkii aas-aaskii ugu horeeyey marka ay haween loo dhiibo, odaygii bartaasu ka baxayaa. Berri wuxuu leeyahay wax garoo la iweydiin karaay haba yaraatee ma jirto. Berri markii labadii carruur istiraraan ay arrintii qiiqdo, islaantii waxay leedahay ama kala taga ama joog ama wada jooga.
Wahaag. Marka Safiya, ma la qabtaa fikirkaa hooyada soo jeedisay ee ah in haweenkii aan waktigaa hore noloshii hore ee goobjoog u ahayd talada guriga ama garta meesha lagu geyn aan ka qayb geli jirin, oo xaajiguuni ama odayguuni hawsha isagu tunka saaran jiray? Adu ma la qabtaa fikirka? Maxaad is leedahay noloshii hore way ku fiicneed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda SRTV horta marka hore waan salaamayaa iyo dadka kasoo qayb galay. Horta dadku isku wada fikir maaha. Anigu kole hooyo waxaan ahaa moderationkii dhexdhexaadkaan ahaa. Waxaan la kulmay waqti waalidkaygu dad waxay ahaayeen, aabahay wax dad wax bartay bay ahaa, hooyadayna ganacsatay ahayd. Marka waqtigii anaga sidiina loogu baray waxaanu ahayn dad casrigan iminka dee sii fogaaday, waayo aaladahan iminka jiran iyo teleefoonadan muu jirin waqtiga. Annaga waqtigaygaasi telefoonkii gurigun baa yaalay. Shukaansi markaan idhaahno aan shukaansanayna laftayada, waalidkii intuu iman ayaan ka gaadhsiin jirnay, waalidkii intuu hore u iman ayaan xaafadda deg deg ugu soo noqon jirnay. Xataa kuwa iminka taagan isbedel weyn baa ka jira, waayo lagulamaba tashanayaba, waa la baxayaa, saacaddii lama ilaalinayo.
Marka aaladaha casriga lamada kulmin?
Lamana kulmin, laakiin
Marka maxay ku fiicneed noloshaasi haddaba?
Noloshaasi waxay ku fiicneed dadku horta dad isku wada dhodhoobay ahaayeen, dadku way isjeclaayeen, dad isjecel oo jaar iyo ehel iyo dad isjecel buu ahaa. Xataa meherka maaragtay gabadha waqtigan iminka meherkii waa qaali, dhalinyartii waxay la wada fadhidaa gidaarada, meherkii baa lagu qaaliyeeyey dhinaca haween. Annaga waqtigayagii meherku wuu jabnaa.
Taas mana tan la odhanay qaaliyooday, noloshiibaa la ya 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 yadna la socotaa meel la odhan kara.
Dhinaca nolosha dee qaali waa la odhan karaa, laakiin lacagtan ay cadadiyeen waxaan odhan lahaa waxay sii badinaysaa wax fusuq iyo dhibaatooyinku bay sii badinaysaa mooyaane, wax hoos uguma ridayso.
Marka noloshii hore ka fiicneed baad aaminsantahay?
100%.
Tan imika casriga ku Maxaad ku dhalaysaa tan casriga waay?
Ta casriga. Ta casriga dhinaca aaladahan horta aad baan dhib uga qabna haddaan hooyooyinkii xaafadda nahay.
Hay, maxay saameyn bay keeneen miya?
Saameynta keenta waxa weeyaan ardaydii Horta arday iyada arday maanta wax bartaa Maba jiro.
Qoyskii isku darayaan ma nolosha dadka isku darayaan, maxay keeneen?
Annaga waqtigii ardayda TV unbaa jiri jiray, cadaan madooba, waxna waan baran jirnay. Xataa markuu leerku baktiyo faynuus baan shidanaynay. Laakiin dadkan waxaad arkaysaa waaba loo soo dhaweeyey, aaladii baa usoo dhaweysay waxbarashadii oo u fududeynaysa. Iyadoo saas ay jirto lagama faa'iidaysanayo, waxaa lagu jiraa.
Marka waxaad leedahay noloshaasaa fiicneed. Idinku maxaad la qabteen fikir ay soo jeediyeen maamooyinkii, maadaama noloshii hore usoo joogeen, ay aad aragteen habdhaqankii noloshii ay ka sheekeeyeen, waxayna ku dheeraadaa in waktigii hore nolosha ay ka fiicneed marka la barbar dhigo nolosha casriga haddii habdhaqanka nolosheena bulshadu si ay u fahmeen? Ma la qabtaa fikirka adigu, maadaama dad yarada ay tahay?
Haddii aan eegno mawduucan amba aniga fikirkayga aan ka hadlo iyo aragtidayda, kolley way jiraan waxyaalaan isku khilaafsanay, waxyaalaan isku midnahayna way jiraan. Maamooyinkaas ay u hadleen. Marka la dhaqankii hore, horta dhaqankan uu ka fursada badan yahay. Intaan wax kale la eegin, horta uu ka fursada badan yahay, aad buu ka fursada badan yahay. Wuxuu kaga fursada badan yahay, horta aan ku waan mawduucaynayaa ee ka uu ka fursada badan yahay waa ta koobaad. Ta labaad, dhaqankii hore horta ceebtiisa ugu ahayd waxa la dhahaa adayga, oo noloshu sinaba amba tii hore ahaatee ama dadama ahaatee qalafsanaanta kuma qurux badna. Waxayna ilaa xad ku qallafsanayd amba culays la saari jiray dumarka. Dumarku waxaa jirta waqti ay ka meeqaam sarreeyeen xoolo, neefka xoolihii waqti raggii waqtigaa joogay uu neefka xoolaha iyo hasha geela kaga qiimo badnayd baa jirtay. In haddaan kuu dul istaago, marka uu ku leeyahay ninka hasha u gebiya amba hasha ammaaniya, uu ku leeyahay in walee baaray adaa ba'ay oo bishii bilataba bowda naageed oo barqurun yahay lagaa bixiya. Marka uu ku leeyahay geeridaadana hashi waa mana geeridaadana gaawo madhan iyo gaajo laga qaad, geerida haween guud la fidha iyo guursi laga qaad, geerideedana guryo baa iyo goblan laga qaad. Yani wuxuu leeyahay adigu dhimato gaajaan u dhintay oo gaawahayga maray, haddii laakiin gabadhu dhimato maalinkaasaan dee sheeke tegayayoon maxaan ku dhahay guri tegaya. Dumarka aad baa culays loo saari jiray. Waxaa la odhan jiray dumar guurti male, lama tashan jirin, waxbana lama weydiin jirin. Hooyadu guriga waxay ka tahay qayb weyn, ubadka iyadaa barbaarisa. Maxaan ku dhahdaaye, waa intuu aabbuhu hayo in leeg bay haysa, aabuhu geetare waa baa la dhahdaa. Hooyada iyadaa ubadka uga xoogaalsan, guriga uga xoogaalsan, noloshuna iyadaa uga xoogaalsan. Marka si loo eego ma xumaynoo dadka waxa lagu maamuli jiray xeer dhaqameed oo dee dastuurkan amba maxaan ku dhahdaa reer galbeedka lagala yimaado ama meel kale laga keenay, maxaan ku dhahdaa, laguma maamuli jirin. Wax lagu maamuli jiray xeer dhaqameed oo kala dambeyn buu lahaayoo, yacni waa la kala dambeyn jiray. Laakiin waxa ceebta ugu weyn lahaa waxay ahayd qallafsanaanta nolosha. Xagga diinta haddaan u kaco, in waqtigaas sida imika diinta meel walba loogu baran karo looguma baran karin, oo safar baa loo geli jiray qofku inuu diinta soo barto. Sababtuna tahay dadku hayjad bay iskaga noolaayeen, reer guraana way ahaayeen. Hantida ugu weyn ay haystaan waxay ahayd xoolo. Qofku hadduusan cid waxba, hadduu macal lasoo helo sheekh wax barto oo wax soo barta, in aabbuhu ilmaha fursad umuu siin jirin inuu wax barto. Sababtuna tahay waxaa kaga weyneyd inuu xoolaha celiyo ilmuhu inuu wax barto, oo qofka inuu wax soo barto uu tago oo intuu meel maxaan ku dhahay magaalo u safro amba meel tago wax ku soo barto, ilma aabuhu wuxuu ka jeclaa inuu ilmihiisa xoolaha u celiyo, u dhaqo. Marka dhaqankaas ceebaha uu lahaa taasa ka kow ahayd qofka inaan fursad lagu siin jirin inuu wax barto, wax soo barto. Oo haddii dee waa la samayn karayay intoo in walba meel degtaaba intii meel isugu timaado, sida imikaba reer miyigu sameeyaan. Imika nolosha reer guuraagu way jirtaa miyigu, laakiin waxay sameeyaan, waxay ootaan wax la dhahdo ardo amba geed baa la waabaa, kadibna reeraha isu dhadhoweeya, maxaan ku dhahday, deegaankii waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo dee gola la yidhahdo, arda la yidhaahdo, malcamada ciyaalka lagu baro. Oo intan xoolu dareeriyo oo ciyaalka xoolii raacaya ayaa fiidkii subax hore intan xoolu dareerinaya, sababta marka laga soo baxana, maxaan ku dhahday, loogu siriya qur-aankii, marka xoolaha soo xareynaya minka loogu dhigaa. Dumarku meeqaan bay ka leeyihiin miyigii imika oo maxaan ku dhahdaay gabadhii dee waana la tashanaya, wax la wala weydiinaya. Laakiin waxaa jirtay waqtiga uu ninka hooyadii ku lahaa taladaadii baa uraysa. Taladaada uraysa muxuu ku keenay? Hooyadii buu ku yidhi ayaa tidhi, yacni waa la sheeka caruureed, ma aha wax yacni aynu imika haddaynu suuraysano caqligala, laakiin yacni waxyaalaha dacayada dumarka laga faafiyey ee waqti xaadirka laga aaminsanaa oo ahayd inuu nin hooyadii ku yidhi inta awr ka dhintay oo tiri, "Hooya, inoo qalo, inoo dad maalin baynu ka goosanaynaa." Suu yidhi, "Hooya, aan qalanno, aynu neefka, maxaan ku dhahdaaye, aynu ama shilan ama aan karsanay aan qalana, haddii kale uu saa ahaan maayo." Say tiri, "Ma inoo daa intaad karbaash inoogu dado si aanu tukuhu inooga cunan iyo bahalo halkaa inoogu daa." 2 cisho kadib uu neefku soo uray. Markaasay tiri, "Maxaa uray?" Markaasuu yidhi, "Waa taladaadii." Yacni wax macquulgala ma aha, qof caqli leh ma odhanayo neef dhintay oo la qalay dee halkaa ha yaalo, laakiin waa dacayada dumarka laga faafiyey. Marka waqtigaas waxa ugu adag inaan dhalish ku saaraya dhaqankaa hore wuxuu ahaa in ad adayga iyo sida dumarka loo yaraysan jiray amba loo yeesi jiray. In taa kale, maxaan ku dhahdaa, diinta in qofka aanu barto fursad loo siin jirin.
Tan iminka maxaad markaas leedahay uu kaga fiican yahay?
Kan imika wuxuu kaga fiican yahay.
Kan laftiisa caqabad uu leeyahay sooma?
Kan haddaba imikana wanaagiisan kuu sheegaya. Kow, waqtigan xaadirkan imika la joogo dadku ma kala sarreeyaan.
Ma kala sarreeya maxaad ka wadaa?
Dumarka iyo raggu ma kala sarreeyaan. Sababtaan kule ma kala sarreeyaan, labada qof ee bini'aadanka labadaba Ilahay dee Qur-aankiisa ku sheego ku amaanay, waa isku mid, laakiin martabada loo kala sameeyo waa la kala duway. Taas maxaan ku dhahdaa, yani sheekh inoo joogo maalin maayo. Laba, noloshii baa la fahmay oo maxaan ku dhahdaaye in dadku nolosha ay wada qabsan karaan, wax la iska weydiin karo. Maxaan ku dhahdaaye in gabadh Soomaaliyeed iminka in la iska caayo amba la iska aflagaadeeyo social media waxa ku jira amba maxaan ku dhahay la wada propagandada marka laga imaado, gabadh maanta gabadhayda intaan maanta iska soo kaca iskama aflagaadeyn karo, laakiin dhaqanka hore wuu fududaa gabadha ninku inuu iska aflagaadeeyo. Sugaan Soomaalida dad dib u raacdo waxaad ku arkaysaa boqolaal nin oo xaaskiisa gabay ku caaya u gabiya, laakiin imika nin gabadhiisa iska caaya ma jiro, kuma dhaco.
Miyaa la odhan karin socialka mediaga hadda waqtigan lagu jiro dhibaato u keena dumarkii, oo waa lagu fadeexeeyaa, waa la dilaa, waxaa la yidhaha kufsa loo geystay, dhibaatooyin badan baa la
Kii hore ka kufsi badnaa, kii hore ka kufsi badnaa.
Kii hore ka Taas aaminsantahay?
Kii hore ka kufsi badnaa. Taasaan aaminsanahay. Aad u weyn.
Waa ku salaaman doonaa ruuxa. Waad aragtay isagu wuxuu soo dhigay in dhaqankii hore uu ahaa mid xadidan, adag, oo hadda kanuu ka wanaagsan yahay, kana fursad fiican yahay. Adu marka dhinacyadaas la eegto iyo maamooyinkiisa uga soo sheekeeyeen, maxaa isleedaha kaaga soo dhex baxay?
Horta labada dhinacba fikrado waxay sheegeen aan labaduba xumayn, laakiin mid walba haddii xumaantiisa la raadiyo la helayo. Anigu kan dambena dhaliil baan u hayaa, kii horena dhaliil baan u hayaa, labadaba dhaliil baan u hayaa. Moj dee dhaqan saddexaad inuu soo bixi doono.
Marka wax dhexdhexaad baan
Marka mar walba dhexdhexaad baan ahay. Kii horena wuxuu leeyahay waxyaabo best practice oo lagu ammaano, kan dambena waxyaabo uu kii hore kaga fiican yahay baa isaguna jira. Tusaalaha ugu fudud haddii aynu kasoo qaadano, wuxuu ii sheegay Sadiiq walaalkay, wuxuu sheegay inuu labada dhaqan, dhaqankan dambe iyo kii hore, inuu kii hore kufsi badan yahay, laakiin waxaan rabaa taa inaan beeniyo. Dhaqankii hore waxa dhaqan inoo ahaa ninka gabadh kufsada horta kufsigu maba badnaynba. In case hadday dhacdo ninkaa wax kufsaday ee uu shaydaanku qaaday, horta ceebbu dadkaa uga bixi jiray. Waxaa laga yaabaa inuu ka haajiraba magaalada, oo tusaale hadduu Jigjiga wax ku kufsado inuu ka xishoodo marka dambe ee dee damiirkiisa iyo ilaan xilligaa shaydaan baa wata. Marka uu saaxiga keena ee dambe ee uu shaydaankii kasoo noqdo, waxaa laga yaabaa inuu xataa ka xishoodo bulshada inuu ku dhex noolaado, oo uu Jigjiga hadduu wax ku kufsaday inuu Qabri Dahar oo kale, Goday oo kale, Dhagax Buur oo kale, inuu meel kale u haajiro yaa laga yaabaa. Minis aad buu uga xishoonayay waxaa uu sameeyey, falkaa uu sameeyey baa dhibayay. Environmentiga lagu dhex noolaa ama bulshada lagu noolaana, ninka dee rag baa isku dili jirayba. Waxaa laga yaabaa inanta walaalkeed, ilmaadeeradeed, waxa uu u haajirayaa ceebka carar keliya maaha, inuu naftiisa u cabsado in la dilaba, maadaamuu gabadh kufsaday. Gabdhuhuna aad u qiimo badnaayeen. Laakiin hadda marka taa waxa weeyaan waa dhaliilaan u hayo oon kaga soo horjeeda anigu Sadiiq. Xilligan la joogo ayniga Sadiiq oo kale iyo haddii ay arrintaasi ka dhacdo dhalinyarada xilligan joogta, waxaba laga yaabaa inuu ku faanaba inuu gabadhaa waxaa ku sameeyey. Waxaa laga yaabaa gabadh caadi waxa weeyaan dee dadku uu sheekeeyaa, dhalinyaradu way sheekeeyaan. Waxaa laga yaabaa gabadh iyo wiil sheekeysanayay, ama sheeko keliyaba maaha, even kuwa goobo caadi oo public-ga isugu yimid oo kiniina loogu daray baa jira, biyihii haylaandida iminka biyaha ina hor yaalloo kale. Gabadhii marka biyihii kiniin daroogaa loogu daro, garashadeedii isbedesho, la geysto qol CC camera ku xidhan tahay, wixii la doono laga yeelo, aan dan lagu faanaba. Even xataa kufsiga ahaa waa dhaqankan dambe. Kufsigu wuuna ka badan yahay hadda xilligan la joogo, kufsigu wuu ka badan yahay sidii, wuuna ka ceeb badan yahay, oo ceeb la asturayo ama laga xishoonayo maaha, waa ceeb loo bareerayo. Social mediahii waaba lagu soo caanbaxaya. Ninku wuxuu caannimo ka raadinayaa gabadh inuu ceebteeda soo bandhigo, oo xataa haddayna gabadhu ka yeelin waxaa xun inay sameeyaan, daroogooyin iyo nidaam kale inuu isticmaalo. Marka kow taas haddii waan kaga soo horjeedaa. Laakiin waxyaabaha ay xiliyadan dambe dadku ku fiican yihiin, isagana ku taageersanahay, qallafsanaanta oo kale. Dadkeenii hore aad buu u adadkaa, dhaqanka adkaa. Tusaale waxaa laga yaabaa hooyo Raxma sheekhay wada jiraan, waxaa laga yaabaa weligeed inay tiraahdo Daahirow mooyaane, maxay ahayde, xataa Daahirtaba inay ka xishooto, war hooyo inay tiraahdo.
Ayaa laga yaabaa ama ina hebelo xataa kiisii ay ka xishooto. Laakiin annaga humbleness baa maaragtay xaggeega ama naxariis, dabacsanaan. Haa, dadkan dambe.
Ma xaajigaad u naxariisanaysaan miya mise nolosha qoyskaad u naxariisanaysaan?
Dee horta Nolosha qoyska waxay ka bilaabantaa horta.
Hadalladii hore oranaysaa miya?
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa nacam, waxyaabaha kaga wanaagsan iyadoon hadal uun ahayn, xataa inaad iminka gabadhu ninkeeda ama maxay ahayde ama qofkay wada socdaan ha noqoto ama ninka qaba ha noqoto, marka agekan dambe loo eego, mar walba inay nabadqabkiisa isaguna inuu ka warhayo wixii ay ku bariyeen reerkii, inuu kasoo war doono hadduu ka maqan yahay, hadduu la joogo sidoo kale inuu xaalkoodii mar walba ka warhayo.
Waqtiga kama waran jirin.
May, ha ka yaabin. Waxaa laga yaabaa see tahaydaba xataa inay ka xishoonayso, oo hadduu buku maanta halkaa naftu kaga baxayso inay kaba xishootaba oy moodo nacam jiljileec u aragto, isaguna inuu jiljileec u arko hadduu gabadhan. Annagana waxaa laga yaabaa xiliyadan dambe dee inaan aad nolosha qoyska, we are so humble, aad baan uga naxariis badannahay, aad baan isaga warhaynaa. Sidoo kale xiliyadii hore de waxyaabaha iminka xataa heer waxay gaadheen dadkii hore ayna cuntada wada cuni karaynin oo uu ninku odhanayana hambe qof weyn kuu soo reebaye. Ninbaa waxaa la yidhi dhaqamadii hore qisooyinkan ka hayno, waxaa la yidhi xaaskiisiibaa way iyadu xagga dadkan dambe oo kale yar soo xigtayoo dhowr jeer bay cuntadii ay u keentay bay gacanta la soo gashay. Dabeeto reerkoodiibuuba u dacwo tegeyba. Wuxuu yidhi inantan waxa weeyaan anaa hamba nin weyn usoo reebaya ee waxa weeyaan fijaankan cuntaday garab socota ha ka hadho, jikadeeda ha iskaga sugto. Annagana waxaa laga yaabaa dee aniyo Mulkhayr inuuna nooba dhadhaminba haddaan nalala cunay in nala cunsiiyo. Marka anyways, waxaan ka wadnaa noloshuna siduu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri waxaa idinku khayr badan kolba kii reerkiisa, marka kaftanka laga yimaado, kolba kii reerkiisa ugu dabacsan ee ugu dhow baa idinku khayr badan, anigana iigu dhow. Marka maadaamay sidaa tahay, kolley sheekhina uu joogaa, de waxaaban leenahay annagu dhallinyaradan dambe dhinac marka laga eego waa dad wax bartay, diintii baan barannay. Waxaanaa samaynaynana ma aha wax saqajaannimo ah, waa wax based on ku salaysan noloshaha, diintii baan fahanay.
Aftaaxa, waxaa lagu jiraa waqti casri ah oo nolosha biniaadamku ay u gudubtay digital zone. Noloshan casriga ahna waa ta dhabta ee jaan goynaysa lifestyleka ama qaab nololeedka qofka biniaadanka. Dadkii hore iyo jiilka hadda nool xataa isbarbardhigooga laftooda la dhihi karaa inay tahay khalad weyn, laanna waxaa la yidhi madax iyo mujo isma gaadhaan bay Soomaalida hore ugu maamaadeen, moogtahay. Marka inu madax iyo muji aynu isgaadhsiino waa gaf weyn, laanna nolosha hadda maanta lagu jiro Soomaalida meel kale yaanan tegin, dhaqanka iyo diintu waa wax isku salaysan oo isku xiran. Nooca diineen haysta ama mabda aan haysto ayaa jaan goynaya qaabkaan u dhaqmayo, qaabkaan u noolaanayo, qaabkaan u labisanayo. Maanta waxaan ku noolahay noloshaydoo dhan waxa qaabeynaya waa diinta. Hablaha Soomaalidu maanta ama seven ay ka quraan xifdi badan yihiin, ka diin fahan badan yihiin, ka asturnaan badan yihiin ma jirto. 70 toddobaatameyadii ilaa wixii ka horeeyey, adu 2000 wixii ka horeeyey, nolosha Soomaalidu waxay ahayd dark life, nolol mugdiyay ahayd waqtigii hore. Dabcan waxyaabo positive way lahaayeen oo wax wanaagsan way lahaayeen, laakiin noloshay ku jireen Soomaalidii hore ayaa wax walba kharibaysay. Soomaalidu wada juhalay ahaayeen, qof diidi kara ma jiro. Waqtigaas dad wax bartay ma jirin. Waa wax jira, maya fikirkayga maaha, laakiin waa nolol dhaba. Soomaalidii hore, maanta Soomaalidu say wax u baratay, diinta u fahansan tahay, quraamada loo xiftiyey, culimada loo leeyahay, PhD maanta wax loo sameynayo, Soomaalidu may haysanayn waqtiga. Marka waqtigaasi waxaa lagu jira waqti dadku juhale yihiin oo noloshoodu iska kamathil ancaam umay tahay. Hablaha maanta abaayadaha iyo isku siideysyada iyo fuwaalada iyo cajiib aad maanta xuuralcaynta aad moodeysid way dhaka qaawanaayeen markii hore. Madaxa keli haata maahe, baha yaro inta leeg intay mareer xaggaa labada hooyooyinku way garanaya, iyaga la weydiin doonaa. Intay intaa yar haystaan ayaa kuula yarna kuusha gacanta ugu xidhan ayaad gabadha aragtidii kilkiladeeda aad arkaysay.
Normal bay ahayd, ceeb mahayna, dhaqankay ahayd Soomaalida, labiskii Soomaalida ahayd oo bilxaqiiqa Soomaaliya arkiifiya waa laga soo helayaa. Waxaasoo dhan normal bay ahayn. Maanta laakiin gabadha iska daa wax kale, dee maradeeda kor u yaro qaada ayaanan waalidkeygu xataa ogolaan in gurigeeda ay ka soo gasho oo gabadhaa lagu takoorayaa.
Anigu dadkii horaan, maxaan ku dhahdaa, inay aada inooga fiicnaayeen ayaan, maxaan ku dhahdaa, taabacsanahay oo aan ujeedaynayo oo sababaynayo. Waxa weeyaan dadkii hore haddii aad dib horta waxaan diintu waa dhaqan, dhaqankuna waa diin. Diintu waa noolaanshaha qofka halka sida uu u noolaan lahaa, oo diintu waxay badbaado u tahay hantida qofka iyo sharafta qofka ayay, maxaan ku dhahday, iyo nafsadiisa ayay badbaado u tahay. Dhaqankuna isaguna halkaa kama fogo. Waxa weeyaan diintu haddii ay ii sheegay sharafta qofka ay ilaalinayso, dhaqanku ma sharfaa qofka. Dabcan marka aynu Soomaalida hore dib u jallecno, waxaynu ka haysanaa iminka dhiganayn oo ah waxa weeyaan suugaanta iyo mahmaahyada, wixii murti laga hayay ayaynu dib u tixraacnaa. Qofku aaladuu rabo maanta la soo degaya, fadeexadda ka dhacaysa waad aragteene, maxaan ku dhahday, social mediaha haa, oo maalin kasta maxaa la yidhaha, hebel baa lasoo qarxiyey iyo heblayaa lasoo qarxiyey.
Marka dhaqankii hore baa ka fiicna kana adkaa waad ku adkaysanaysaa.
Iskuma dhowo.
Iskuma dhowo.
Iskuma dhowo macal diiniyan. Eeg, intayna diintu ii sheegay Soomaalida ayna soo gaarin, waxaa u sahlay inay Soomaalidu 100% ay dad islaama noqdaan, muslima ay noqdaan. Markii diinta soo gaadhay dhaqanku waayo dhaqanku wuxuu ka tarjumayaa dadkani noloshoodii. Diintii iyo dhaqankii baa isqaadatay, wax yar mooyaane intooda ugu badnayd way isqaadatay. Taasaan ku adkaynaya.
Waxaan siinaa gabdhaha. Waa sheekh wuu inoo joogaa, waa garsoorihii labada dhinacba garsoor inoo noqon doonaa. Sheekh Mahalo, haye.
Kolley inankaa walaalkay aad baan fikirkiisa ula qabaa, maasha Allah, Ilaahay aqligii fikirka u daayo. Dhaqankii hore iyo dhaqankan hadda taagan, anigu 100% waxaan aad u ammaanayaa, u taageersanaa dhaqankii hore, dadkii kii hore si wanaagsan. Kolley inkastoo jiilka dambe iska yahay, haddana aragtidan ka qabo aad bay u qurux badan tahay. Dadkii hore hidiyo dhaqan bay lahaayeen, hanaan socod bay lahaayeen. Gabdhahaas guurka si horta haddaan yaro xoogga saaro, gabadha markii lasoo doonanayo horta hadda, in walaalkay wuxuu lahaa guurka qaaliya iyo inay maamad ahaydba guurka aada u qaali baa lalahaa. Kolley waqti guur qaali ah waan soo marnayoo gabadha gamaan, faras, intaasoo halaad baa laga bixin jiray. Waqtigana hadda joogna haddii loo barbar dhigo 100% lacagta haddii loo taasaa ka badnaan lahayd. Kasoo gudub taas, kolley hore loo yiri isku hayaaska mahagrado. Qofka labada qof waxay ku wadaa erteshiiyaan ayay iskugu meel tegi jireen. Tan guurka waayada waa taa dadkii hore 100% burburka qoyska 100% xaggan u badan yahay. Dadkii hore Ha, aad buu ugu badan yahay xagga.
Hadda buu badan yahay. Maxaa sababay?
Waxaa sababaya hadda social mediahii, dadkii casriga ay dhex galeen, inankii oo maxaa la yidhaahdayey asagoo gabadha. Horta dadkii hore waxay dhaqan u lahayn gabadha markuu ninka markuu soo guursado way adkaan jirtay siduu inan kale u hamiyo. Hadduu haminayana waa nin xoolo loo ahaan jiray, nin hanti haysta. Hadda laakiin kii faqiirka ahaa iyo kii kale waa isku midoo iska hanqaltaaga.
Meesha dood kasoo iska guursanaya.
Ayuu Si wanaagsan.
Taasaa keenaysa.
Taasaa keenaysa.
Waay.
Social media gabadhii maxaa la horta taas waa tayada. Dhaqankii hore haddaan aan ka bixin, dhaqanka 100% aad buu wanaagsanaa. Hablihii hore horta talin raggun bay ku wanaagsantaa. Tala hadday noqoto, nin waa ninkii taliya. May dadkii hore haa dumarka micnaha cagta cagta loo saari jiray, may talin jiriniyo waxaas bay iminka lahaayeen, soo mahay? Tala waa tii ragga uu taliyo u jira un. Dumar waxa weeye ninka tii tala ku raacday, ilaan waxa micnaha dhismaha qoyska hayo waa ninka ragga ah. Way laga wada hadli jiray, haddii laga wada hadlayana micnaha guud ahaan mooyaane public ahaan looguma wada hadli jirin. Tan hadda taagan laakiin waxaa weeye ninkii gabadhii iyo ninka waxaa weeye inay isku meel ahaadaan, waa isku position weeyaan, micnaha ma kala liitaan hadday noqoto muran. Tusaale ahaan iminka gabadhaa soo dudaysa xaggan dhaqankeenan dambe, gabadhii markay soo dudo waxaa gabadhii baa murmaysa, waxaa leedahay aniga ninka ma rabo, ninka wuu iga soo taagan yahay camal kan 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 hala iga furo. Waxay ugu badan tahay gabadha rabitaankeeda in loo dhaqaajiyo oo loo ogolaado, ama hooyada ha u ogolaato ama aabbaha ha ogolaado. Laakiin dadkii hore wada fadhiisi baa jiri jiray, intii geed la fadhiisto dadkii hore hilib iyo soor loo dhigo ayay wada gartami jireen oo micnaha gabadha garta loo goyn jiray. Gabadha waxa aabbaha ama tolka ka soo baxo ayay ninka ku raaci jirtay. Hadda laakiin waqtigan la joogo gabadha fikirkeeda
Marka gabadh laakiin waqtigaasi mayn lahayn micnihii choice Ama rabitaankeeda ma jiri jirin.
Ma jiri jirin gabadha.
Wixii loo go'aamiyay
wixii loo go'aamiyay qaadan jirtay. Tan laakiin hadda iyadaa isku go'aamisa.
Iyadaa isku go'aamisa, qaadan jirtay.
iyadaa isku Go'aamisa, haa, si wanaagsan. Waxa imika ugu badan micnaha dhibaatadan haysata waxa weeye social media. Hablaheena horta Allahna wada asturo, kabilasad kabisma dhaanto. Hablaha badanaa hadda aad baan micnaha hadday xagga fashilka noqoto, asturaad hadday noqoto, waxa social mediaha saa isku ruxaya ama u boodboodaya ama caanima raadinaya waa hablihii yaryaraa, haweenkii weeyaan.
Dhaqankana yaa xumeynaya?
100% dhaqankan, haa. Dadkii hore inanka walaalka wuxuu lahaa, dadkii hore garays bay xiran jireen, way qaawanaayeen, maxay jaahiliyan weeyaan. Hadda laakiin waqti jaahil kuma jirno, diintii baan naqaanaa, waxaan naqaanaa fusuqii, wax walbaan naqaanaa. Marka qofka isagoo diinta yaqaano oo Ilahay ka cabsiga garan kara, wax xun maxaa ku sababi karaya inuu qofka isqaawiyo? Micnaha waa rabitaankiisa ku sababtay. Dadkii hore laakiin jaahilin baa ku sababtaan aaminsanay aniga.
Maansaa waxay tiraa: dhaqankaygii muu go'ay, milgihii ma gabax yidhi, ma galbaday hanaankii, ma gabnooday sharaftii. Haddii dumar guhaad iyo guulguul lagu falo, raggu sawkii guban jiray, hubka sawkii guran jiray, gaban oyda sawkii geerida ka xigi jiray. Maansadaa waxay xasuusiyey Naasir walaalkay. Anigu waxaan aad u ataagayaa dhaqankan maanta.
Hadda casriga.
Aad iyo aad.
Noloshada loo Sabab?
noloshan. Sababaha jirana waxa weeyaan, hadda furiinka dhowr jeer baad ka dhawaajisay. Furiinka waxaa sababa socialka, social mediaha.
Baraha bulshada.
Ha, waxaa jirta oo kale gartii geedka lagu goyn jiray hadda social media lagu gooyaa.
Xaggaas lagu go'aansan.
Waxaa jira maamooyin waaweyn oo ka sheekeynaya raggoogu siday ula dhaqmeen. Dhaqankii horena mayna jirin. Hablahana maxaa la dhahay, wax dee si xun loola dhaqmi jiray mayna jirin. Hadda waxaad arkaysaa hablo leh, maxaa la dhahay, xaqaygii baa layga qaatay, xaqaygii baa diintu maxaa la dhahay saa samaysay, xaqaygii maanan helin. Hablo walba xaqoogii bay ordayaan. Taasna waxaan leeyahay aniga dhaqanka maanta iyo socialka ayaa sababay. Waxaa kaloon aad u ataagaranayaa dhaqamadan iyo waxyaalahan inay sababi karayaan. Kow, social mediahan aada focuska u saarayaa. Dhaqankii horena de waa la wada garanayaa ok, walow aan xag diinta ayna jirin faafiya ama culmo ama xilli macnaha aysan fududeyn in Qur-aanka la barto, laakiin dhaqan ahaan 100% dhaqankan maanta dhaqankaasaa kaga fiicnaa, kagana macnaha ilbaxnimada maanta. Dhaqankan ay dhalinyarada ku dhaqmayaan oo dhan waa dhaqan reer galbeednimo. Reer galbeed bay kasoo xigteen, dunida kale ee hormartay bay ku dayanayaan. Hablo waxaa jira wuxuu yidhi Muscab, dhaqankii hore waa laysqaawin jiray. Wallaahi maanta se laysku qaawiyena dhaqankii hore laysku qaawin jiray. Raggan hadda maxaa la dhahay waxay noqdeen, aniga waxaaba u badinayaaba inaysan garta goyn karayn.
Ragga hadda jooga.
Ha. Ragga hadda gar ma goyn karaan, geed ma fadhiisan karaan, gabadh uma talin karaan.
Gar ma goyn Kow. Laba. Saddex.
Ma fahantay? Waxyaalahaasoo dhan, mas-uuliyaddaasoo dhan iyagaa leh.
Iyagaa.
Mas-uuliyadoodii iyo xilkii iyo dumarka ay ka hayeenna way dayaceen.
Way gabeen.
Aad iyo aad. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Kuwii hore maxay
Kuwii hore hadda sida laga wada dhawaajiyey waxaa la yidhi keligii taliya buu ahaa. Anigu keligii taliyahaasaan taageersanay. Keligii, aad iyo aad, keligii taliyahaasi nin dee adag oo talinayo oo go-aankiisa iyo hadalkiisa aan laga hor iman karin ayuu ahaa. Hadda waxaa laga yaabaa aabihii oo kula hadlaya inay gabadha ku tiraa waan soo noqonaya, xilliga doontana ay iska timaado. Laakiin xilliyadaas aabahana lama dhaafi jirin, walaalahana lama dhaafi jirin. Raggu se u adkaayeen ba kuu sheegaya. Marka raggaasi way adkaayeen.
Marka raggii hore lama helayo.
Lama helaya raggii hore.
Waxaan siinaynaa sheekheennii baa inala jooga. Waad aragtay guriga afkaarta dhaqankii hore, hooyankii nooga sheekeeyey, nolosheenii dambe, casrigii dambe, diinta sidaa ahayd, waqtigaan soo nool yahay. Bal hay.
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilamiin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, inoo ogolaaday inaan maanta si xora u falanqeyn karno. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada SRTV barnaamijka soo agaasintay. Anigu waxaan taageersanahay 100% dhanka diinta iyo dhanka dhaqanka markaan u kala qaado. Dumarka keliyata maaha, 100% dhaqankeenii hore yaan odhan karnaa bulshadu way kaga wanaagsanay tan hadda. Laba sababood baa ugu waaweyn. Gabadh iyo wiilba dad karti leh, kala dambeyn leh, taliye leh, dowlad dhisan bay ahaayeen. Kulamaa dowladdu ay weydo qof hogaamiya way burburtaa, waa lagu kala yaaca uun. Mar walbay hesho cid hogaamisana way dhismaysaa. Waxaan garan karnaa marka loo eego dadkeennii hore diiniyan, ma xagga barashada iyo kitaab imaatinka iyo cilmiga furmay, Hadduu ka badan yahay. Waa dhowayd markuu xadiidku yimiday, dadku fiqi iyo naxwe iyo tafsiir iyo inaha unbay yaqaaneen. Mise xagga dhaqanka iyo diinta, xagga dhaqanka iyo diinta dadkeennii horaa 100% inagaga fiicnaa oo ku adkaa. Gabadhu waxay ka run sheegaysay inayna guriga ka bixin ilaa lidaruura, ama say maamadu sheegtay, ma garanaya ciddii sheegtay, inay ka yar faa'iidaystaan mooyaane. Marna ma dhici jirin gabadha inay aabbaheed ku tiraa waan xaggana ka soo yar noqonaya. Gabadhu inay guriga ku sugnaato oo wiilku aabbihii ku daydo ka tala qaato waa wax aada u wanaagsan weeye. Dhaqankan hadda xaafaddu dhaqankii hore ma soo gaadhin anu, laakiin sheekada iyo inteena wax soo gaadho u yaryahay. Dee ilmaha yanka ah eegadan baa dad baadiyaha tagto, ilmaha yanka afar jirka ah karti iyo shaquu hayaa, maqashuu ilaalinaya, kuwan yanyanka ee xaafadda lagu hayo yuu ardaha ku ilaalinaya. Baynamaa laga yaabo ka 10 jirka ee magaalada jooga hadda koobkaas sii jeedin inuu soo jeedinayn. Marka dhaqan ahaan marka Soomaali la yidhaahdo waxay heerkan ku soo gaadhay dhaqankaa horoo adkaa, odayga reerkoo adkaa, ugaaska reerkoo adkaa, cidda meesha talinaysa oo adkayd ayay ahayd. Gabdhaha oo marnaba ka xishoon jiray in iska daa wax kale ah ragga hortooda xataa ay wax ku cunto. Xagga diinta iyaga ina soo gaadhsiiyey. Muslimiinta maanta ama dadka maanta diintooda waxay ku badbaaday dadkii hore diintoodii way ku badbaaday. Say ugu adkaayeen ee ugu gaajoodeen ee ay geed gaaban iyo waxay u tegi jireen fursadahaas walaalkan sheegay. Maanta fursad fiican, fursad ahaan maanta fiican, tacliin ahaan maanta fiican. Oo hadda waxaan haystaa hal kitaab oo ay ku qoran yihiin 5000 iyo dhowr boqol oo xadiis. 6 bilood gudahood bana loogu dhamaynaya, 4 biloodba sheekhu noogu dhameeyey. Dan xilligaas halka xadiis baa waxaa loo doonanaya ama sheekha yaqaanaa laga yaabaa inaad bilow sii socoto adoo weliba dameer ama faras raacaya. Baynamaa laga yaaba maanta Addis Ababa haddaan u baahdo 30 daqiiqa inaan ku tegayo. Marka anu shakhsiyan waxaan leeyahay gabdhaheenna maanta joogaa ha ku daydaan gabdhihii hore, hadday tahay guur, hadday tahay astur, in gabadha loo taliyo waa sax weeye. Maxaa dhacay maanta markii la yidhi waxaa laga siiya gabadhi? Maxaa dhacay? Naaqisaat alcaqli wadiin baa la yidhi. Gabadhu waa naaqisaatu caqli wadiin. Gabadh baa ka murantay, rasuulka ilaahi waay naaqisaat alcaqli wadiin seen ku nahay? Wuxuu ku yidhi miyayna gabadha marka dhiiggii caadada ku yimaado ayna soonkii salaaddii ka tegayn, xagga ninku sii wadanaya salaaddii soonkii uu sii wadanaya isagu? Haabay ku tidhi. Miyey xagga labada gabdhood ee maragga ah halka nin maragiisa mayna u dhigmin? Haa, ba iska qanacday. Markaas markii gabdhihii talada laga siiyey layidhi aynu wada tashanno, maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay wada tashigu inaan wax isweydiino hadda go'aankan adu aad yeelato oo waxaad adigu go'aamiso ama hana waafaqo ama hana khilaafee, sida saxda waa sidaa wey.